Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada tabinteena wararka ood ka daawanaysaan Sahal TV. Insha Allah qodobada aan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo si adag uga hadlay xaaladda dagaal ee magaalada Laascanood, iyo sidoo kale Muuse Biixi oo ku tilmaamay in lagu xasuusan doono dhiig iyo xinjiro markaasi lama ilaawaan ah. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo sidoo kale ka hadlay xaaladda dagaal, sidoo kalena sheegay in fariimo culculus ay u direen guddiga markaasi loo xilsaaray xaaladda magaalada Laascanood, iyo taliyihii ciidanka Somaliland Nuux Taani oo jaan iyo cirib meel uu dhigay ilaa hadda lalayahay. Horey waxaa idinku sheegnay in magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya lagu dabiibaya halkaasi oo dhaawac ku yahay, balse haddana xogo cusub oo kasoo kordhay ayaan idinka haynaa. Hadday tahay markii kugu horreyso si toosa nooga daawanaysa Sahal TV, nagu soo biir oo janalkeena YouTube-ka subscribe dheh, gambaleelka furo si muuqaaladeena kusoo gaaraan, page-keena Facebook-ka follow soo dheh, like-tan uu dhiirigeliya, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaa goor dhoweed shir jaraa'id qabtay hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ka hadlay xaaladda dagaal ee magaalada Laascanood. Ugu horreyn waxa uu sheegay ka xisbi ahaan in ay aad uga xun yihiin tacadiyadda halkaasi ka dhacday iyo xasuuqa dadkii aan waxba galabsanin ee reer Laascanood loo geystay. Sidoo kale waxa uu eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland oo ku tilmaamay inuu yahay mid keligii talisa, islamarkaana Somaliland u horseedaya in ay dib u dhac weyn ay ku imaato. Waxa uu sheegay in dowladdii ay soo sameynayeen 30 sano iyo dheeraad uu maanta uu ku ciyaarayo Muuse Biixi, isagoo sababta ugu weyn ka dhigaya dagaalka uu Muuse Biixi ku qaaday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo xasuuq badan loogu geystay dad rayid ah oo waxba galabsanin. Wuxuu walaac ka muujiyey in xisbigiisa uu isagoo hogaamiyaha ka yahay ee Wadani iyo sidoo kale guud ahaanba xukuumadda Somaliland uu hadda eedeymo culus ay ka yaalaan meelo badan oo caalamka ah, islamarkaana dacwado badan laga gudbiyey, taasi oo u horseedi kartaa in dib u dhac badan uu ku yimaado xukuumaddii ay 30-ka sana soo wadeen, islamarkaana ay hadda sugayeen aqoonsi oo keli ahaa ee inta kale ay soo dhammeeyeen. Waa sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in marnaba aynan raalli ka ahayn xaaladda dagaal ee ka socota gobolka Sool, kuwaas uu aad ugu dhaliilay in Muuse Biixi uu iskaga faajafaajoonayo, islamarkaana ay noqon doonto mid ka mid ah xasuusaha Muuse Biixi lagu xasuusan doono. Waxa uu dhanka kale ka hadlay in kursiga uu tartamayo ee madaxtinimo ee Somaliland haddii uu ku guuleysto, waxyaabaha ugu badan ee uu ahmiyadda siinaya ay tahay sidii iskugu soo celin lahaa dadka uu Muuse Biixi kala qoqobeeyey ee markaasi kala irdhoobay. Sidoo kale waxa uu baaq u diray dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo ku tilmaamay ama uu sheegay in ciidamo ka mid aha ay ku sugan yihiin magaalada Laascanood, kuwaasi oo ka garab dagaalamaya ciidamada deegaanka ee reer Laascanood. Waxa uu ku sheegay in ay tahay nasiib darro in ay ku soo duusho Puntland oo markaasi dagaal halkaasi iyaga ka abaabulaya. Wuxuu sheegay inaynan raalli ka ahayn cid waliba oo garab ku siisa dagaalka halkaas ka socda. Waxa uuna ka dhawaajiyey in nabadeynta iyo kala dhexdhexaadinta labada dhinac ee ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dhanka kale ee ciidamada SAC in uu diyaar isaga u yahay. Dhanka kale waxaa isna hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, kaasi oo sheegay in fariimo culus uu u soo dhiibay guddi markaasi golaha wakiilada ay u xilsaareen xaaladda dagaal ee magaalada Laascanood. Walow una sheegin fariimaha waxaa ka midka ahaa, balse waxa uu sheegay in xaaladda dagaal ay qayb weyn ka qaadanayaan ka xisbi ahaan, sidoo kalena ay ka xun yihiin xaaladaha halkaasi ka socda. Si kastaba ha ahaatee, xisbiyadii mucaaradka ee Somaliland ayaa dhammaantood ka soo horjeeda fikirka qaldan ee guracan ee Muuse Biixi uu weli ku sii soconayo, isagoo ceeb u arka.
In ciidamada halkaasi ku sugan uu dhaho xabadda joojiya, kaasi oo uu ka yaaban yahay in lagu tilmaamo ama lagu yidhaahdo waa laga adkaaday ciidamadii Somaliland. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamadii guud ee Somaliland Nuux Taani, oo lagu yaqaanay in mar waliba uu shir jaraa'id qabto, ayaa gebi ahaanba saaxadii warbaahinta ka baxay. Sidoo kale horey waxaa idinkula wadaagnay in taliya Nuux Taani uu markaasi dhaawacmay oo loola cararay dhanka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xogo kale oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in Nuux Taani uu weli dhaawicii ku maqan yahay, islamarkaana iyadoo ilawareedyo kalena ay sheegayaan in magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi lagu arkay Nuux Taani oo halkaasi lagu dabiibayo. Waxaa isweydiin mudan in Nuux Taani mar waliba warbaahinta uu taagnaan jiray oo xabaddii dhacdaba uu isaga markaasi uu ka hadli jiray, balse lama arag waayada Nuux Taani oo warbaahinta hor imaanaya ama sawirkiisa lasoo qaadanayo. Taas ayaa idiin caddayn karta in Nuux Taani uu markaasi xaalad caafimaad darro oo dhaawac ka soo gaaray furimihii hore ee dagaalka lagula tacaalayo meel ka baxsan Somaliland.